Warbaahinta Maraykanka iyo Australia ayaa si weyn u hadalhaysa dhacdo maalintii Sabtida ahayd ka dhacday magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, kadib markii askari toogasho ku dilay haweeney caddaan ah oo iyadu wacday nambarka gurmadka booliska ee loo yaqaano 911. Warbaahinta ayaa shaacisay in askariga dilka geystay uu yahay Maxamed Nuur oo asalkiisu yahay Soomaali, balse ma jirto wax caddayn ah oo ka soo baxday laamaha dambi baarista ee dalka Maraykanka. Waaxda badbaadinta shacabka ee Minnesota, oo marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano BCA, ayaa sheegtay in ay baaritaan ku hayso arrinta Sabtidii dhacday, laakiin waxa ay intaasi warka ku dareen in aysan daarneyn kaamirada askariga ku xirneed marka ay arrintaasi dhacaysay. Warbaahinta Australia ayaa ku waramaysa in haweeneydan oo 40 jir ah ay Minneapolis kula nooleed saaxiibkeed, islamarkaana ay isku diyaarinaysay inay guursato. Duqa magaalada Minneapolis, Betsy Hodges, oo la hadashay warbaahinta ayaa sheegtay in ay ka naxday falkaasi.
I am heartsick and deeply disturbed by the fatal officer involved shooting.
Aad ayaa ugu xumaaday wixii dhacay Sabtidii. Run ahaantii qalbijab ayaa kala kulmay. Sidaasi waxaa sheegtay Betsy Hodges oo ah duqa magaalada Minneapolis. Maxamuud Nuur oo ka mid ah madaxda jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa sheegay in arrintaasi ay jaaliyadda Soomaalida ay walaac fara badan ay ku abuurtay, kadib markii ay maqleen in lagu eedeynayo in wiil Soomaali ah oo boolis ah uu falka toogashada ah geystay.
Waxaana lagu tuhmayaa inuu booliiska Soomaaliyeed uu xabadda riday ee ku dhacday haweenadan oo Australian ah oo nin Maraykan ah oo guursan rabtay bisha soo socoto. Waa arrin naxdin leh markii ugu horeyso in qof haweene ah oo nafteeda ku wayso boliis dilay. Taas waa arrin naxdin leh, sababta ah waxaan ka warhaysaan guud ahaan waddanka Maraykanka in uu jiray dhaqdhaqaaq badan oo dhalinyaro madow badan lagu laayay oo booliiska laga soo horjeeday. Arrintaas hadda baaritaan baa socdaa, baaritaan xoog leh baa socdaa, dhaqdhaqaaq badan baa jiraa, waxyaabo badan baa maaragtay lagu soo eedeynayaa Soomaalinimo ahaan oo aad iyo aadaan u difaacayna leen ummadda Soomaaliyeed. Si gaar ahaan baa loo fiirsadaa gobolka Minnesota, khaasatan magaalada Minneapolis. Arrintaasaytana waa in aan ka warhayna. Dhowr meelood baa ila soo xiriiray, warbaahin badan baan la xiriiray oo aan leeyahay arrintan maaragtay yaa laisku darin, oo boliis hadduu xabadeeyo ama xabad rido sidii sharciga jiro in lagu qaado. Waddankan waxaan ognahay boliis kasta oo qof dilay oo khaasatan magaalada Minneapolis oo lasoo dacweeyey oo xabsiga la dhigay ma jirto. Arrintaasaytana waxay micno samaynaysaa oo wixii aan dadkii badnaa aan ka doodi jirnay, qof haddii la dilo in sharciga lagu qaado boliiska. Maantana waxaad u malaysaa in oo xagga warbaahinta dhan ay xoogga saareen wiilka Soomaaliyeed oo booliiska ahaa.
Booliska caddaanka ee dalka Maraykanka ayaa lagu eedeyn jiray in ay toogtaan dadka madow ee dalkani u dhashay, balse kiiskani ayaa ka duwan kiisaskii hore, maadaama falkani toogashada ah lagu eedeynayo in uu geystay wiil madow ah oo Soomaali ah oo Muslim ah oo haddana dalkani qaxootinimo ku yimid. Lama oga waxa ay ku dambayn doonto kiiskani. Maxamed Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.